Mahmaha soo baxday baa jirta ee ha lagu darto mahmaahyaha, ha lagu daro. Mahmaadaas xagee ka soo baxday? Raaskaambooni bay ka timid. Mahmaadu Raaskaambooni bay ka timiday. Laxmaan saaraynaa heestaa, laxan ila saara. Sidii Raaskaambooni rag isaga celi. Xamaray, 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 may maqashaa? Halow Xamar, xamaray, halow Xamar, Muqdisho may maqashaa? Sidii aan milatari ahaan isaga kaa celiyey baan siyaasad ahaanna isaga kaa celin, oo wallaahiya oo tuma wallaahiya. Xaalku maaha sidii xagga reer Jubbalandna anigaa xogogaala oo xaraaraddaa 100 gaadhay, oo xaalku maaha sidii. Xidin xiid luga dheerow, xidin xiid luga dheerow. Maanta waxaa lagu hadalhayey horin horin. Bulshadu maxay hadal hayeen? Reer Kismaayo maanta waxay ku sheegaysanayeen, waa wallaahi hadda weliga anu miidiyaha kama dhaarto, laakiin wallaahi maanta waxay ku sheegaysanayeen: warniyow, ninkii Firdhiyaha hoggaamiyaha loogu yeedhay waa maxay? Waryaha xidhin xidh luga dheerow, adigiyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii aad qorqorteen ma ka kacbay noqotay? Laascaana maxaa ku dhacay? Waa maxay dee? Ninkii waxaa la yidhi baa la yidhi wuxuu noqday baa la yidhi hoggaamiye. Walle waa naga daa nimankii Dhulbahanta cadhoonaye hadday odhanayaan aqoonsiga annagii baad niyo faraa la gashay. Waryaa Dhulbahantow, Dhulbahantow, iga raalli ahaada, ilmada reyaalow, waa iga qarxday. Wallaahi ninkii Firdhiyaha hoggaamiyaa loogu yeedhaa la yidhi. Dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xidhin xiid luga dheere waxba kama xidhmaan, waa laba munaafaq. Tuug xasaanad la siiyey ilan kuu turi maaye. Wuxuu yidhi sidii Raaskaambooni rag isaga celi, sidii Raaskaambooni rag isaga celi, rag ma.